Ninkaanu saddex jeer ayuu i furay. Saddexda jeerba anoo garhka hayoole "Maxaad igu furaysaa?" buu sanka iga geliyey.
Ya abay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtu waa salaaman tihiin meel walboo dunida daafeed aa ka joogtiin. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaaya Dhanaane Media. Dhab ku sii subscribe-ka xataa waa iiga keenteene, share-ka hala dhaafin, dhac ku sii like-ga, dhambaalka qoraalka, comment-iga iigu dhaaf, waa dhiirigelinteeda. Maxaa inoo wadaa maanta? Maxaan sheegi rabaa? Maxaase soo gudbin rabaa? Maxaase iiga sugaysiin? Yaa ugu horeen, intaanan warka u gudagelin, falanqeynin, jafin, kala gurin, videogan ila daawada.
Ninkaanu saddex jeer ayuu i furay. Saddexda jeerba anoo garhka hayoole "Maxaad igu furaysaa?" buu sanka iga geliyey.
Ya salaam, ya salaam! Aniga koley tabe intaan noolaa soo jiray waxaa maqli jiray haweenka ama dumarka Soomaaliyeed oo dhahaya: "Silac ku noolaaw, 30 nin aroosowaa karon, khabow khalin, furow dahab, sis u soo gali lees u baxaa." Waxaan ujeedaa meeshaan naag dhahooso "Saddex dalqadood ayaa leegu furay aniga." Ninkaasaa ujeediyay, sanka ayuu iga geliyey saddex dalqadood. Saddex dalqadood baa sanka laiga geliyey. Abba lagaa geliye saddex dalqadood kadib maxaa yaala? Micnaha xaalka waa dhammaaday ee nin walba hortiisa hor Allah, adiga hortaa hor Allah, asagana hortiisa hor Allah. Sheekh Xanafi ma dhihin, sheeka hore uu soo jirta waaye. Bacda saddex dalaaq wax jira male, wixii kala jiro abuu aan dhadhanaansana leh waaye, aan dhadhanaansana dhee, macnaha dheel iyo dhalanteed leh waaye. Dheel iyo dhalanteedna meel dhalaan yaalo ma anfacayso. Marka videogan wuu dheer yahay, laakiin qeybo gaagaaban aan isleeyahay muhiim ahan kasoo qaatay. Gabadhan ama islaantan Soomaaliyeed waxay ku nooshahay dalka Maraykanka. Waxaa qaba nin Soomaaliyeed oo walaalkeeda ah, weliba ay dad iskugu dhow yihiin. Adiga carab iyo ilkaa isku dhow, waa isqoomaanoo, waa iskhaniinaanoo, waxbaa isku dhaceen. Ninkii iyo naagtane way isfuraan, way isguursadaan. Haddii ay dalaaq dhacdo, haddii ay wax yaalaan, inay isku soo noqdaan waajib waay. Laakiin haddii ay dalaaqda dhammaato, wixii laisku dacweeyo ama laysku dacaayadeeyo ama laysku haasto, ani khalad len bu arkooyaabo. Videoga wax badan ay sheegay waa hanjibaaday iida wilibo, laakiin aniga intaasoo dhan ma rabo. Qayb kale ayaan kasoo qaadan doonaa. Bal ila daawada waxay sheegaysa, maqla.
Ta aanan ka samrayn horta waa taas. Kow, furitaanka uu i furay oo uu leeyahay "Waan ku furaynaa", I can't believe in, maba believe karistaan.
Tanan ilaabi karin, weliba dhegteeda ka yeeraysa bay leedahay. Omba ilaa omba hilmaami karin, dhegteeda ka yeeraysa furitaanka uu sheegaya waa ku furi uu leeyahay. Tiri aniga maba aaminsanaba, mana lee furinayba taagan tahay. Furitaanka wax la dhoo maba aaminsan, maba lee furin. Hadda su'aal oo aabay dumarkii Soomaaliyeed xishoon jiray markii la furo beryaho gagamban jiray, xishoeble waa la furi garoobay naqatibo ka shiixi jiray. Sidaa ognahay hadda Soomaali dadka waa wada dadkii isku luuqata aa la wada yahay, isku diinaya. Dad waxaa jiro, haddaba ogow, dad waxaa jiro markii la furo habeeno dadka qaarkooda yacni oo deegaanka Soomaali ah, marka la furo gabadha xafladay dhigahe. Xafladda maxaa? Xaflad furo waa la waa lii furi, xafladay dhigahe. Yacni haddii ay jeceshahay xataa jeceelkaas uslafaha ka jijibi ay la jijiifatayo oy iyada dhan la jajaban tahay oy tacbaan tahay, waxay muujiyay inay gebi tahay oo khatar tahay. Waxay leedahay xafladan dhiganaa oo furow eh.
Nin kale inas imaadaa la rabaa macnaa. Sababta xafladda loo dhiganayo saas waaye, inas soo maqlo Xanafi heblaay waa la furi, Xanafina us macnaa dhagax dhigta meesha. Mafahanteen adi? Xafladay dhigtaan qaarni markii la furo baahmaahaaba jirtaa: naag la furi fadhi uma yaala, ninkii furi falkiisa ku laabay. Naag la furi fadhi uma yaala, ninkii furi falkiisa ku laabay. Maahmaayaalku waa badan yihiin, maahmaayaalka qaab ka daran waay oo furuga ka sheekeynayo. Marka waxaa nagu cusub hadda saddex dalaaqadood ayaa sankiliga geliyey. Haddana inay tiraahdo saddex dalaaqadood aniga maba rumaysanin. Videogan horay inay dad ugu hadleen ayaa macquul ah, laakiin aniga markaan fiiriyey qeybaha aan isdhihi kara muhiim ayay tahay bulshadani in laga wacgeliyo ama loo sheego ayaan kasoo qaadanaa. Walaasheeda, ninka waa jeclaan kartaa, jaceyl way u qabi kartaa, oo haddaaba sidaas u jeceshahay aadan ka maarmin ninkaaga, maxaa u dhuuqsan wayse, aad dhab u siisan wayse? Haddii in lagu furaayo aa og tahay, marna oo saddex dalaaqa lagugu furin, miyaadan ogeyn qof islaam inaad tahay oo diin leh, sharcigana uusan ku ogoleen bacda saddex dalaaq inaadan ninka ku noqon karin? Maxaa dhacay? Sababta aadan u rumaysaneen, sababta aadan u rumaysaneen, sababta aadan u rumaysaneen in lagu furi maxay tahay? Ma noo sheegi kartaa? Ha, iyadaa caddaynaysa. Marka sababta oo loo furi iyadaa noo caddaynaysa. Maxay tiri? Dhegeyso.
Horta Maraykan xaq waxaanu ku joognaa inaan isku qabno. Ta Maraykanka anigu waxaan taaganayba ima furin. Tan kalena isagaa mar walba afka iga gelinaa gurigeeda.
Waxayba taagan tahaybo sababta way sheegtay. Waxay tiri: aniga waxaanba u aaminsaneen in la i furin, tan Maraykanka maba lii furinay tiri. Maraykanka sharciga aan ku joogno nin iyo naagtiisaa nahay, waanu ku wada joogaynaa, waanu ku wada noolaanaynaa, mana kala tegi doono. Tan kale asaga le afkiiska yiri waa ku furay iyo kuma rabay iyo habarteeda iga tahay iyo abootadeeda iga tahay, afkaale katiriyaa la sheegaya, ma iga furnid. Waxay ka mid tahay koofiyadu waabi cariirinoosaaba. Waxay ka mid tahay waxyaabaha dhibka ku haya dadka qurbaha ku nool maanta, ama Maraykanka ha noqdo ama Ingiriiska ha noqdo ama Yurub qeybahees ka mid ha noqoto. Naagta mana furi kartid, mana qabi kartid, mala noolaan kartid, mana isla noolaan kartin. Waxaa arkay rag badan siday Yurub u jeega marfashka ku jira, ilmahooda xataa meeshay ku weynaadeen ogeen naagtiis waxay qabato, waana qabaa sharci ahaan, mana ka furno. Sharci Soomaa oo Islaam iyo dhaqan Soomaali midna layskuma qabo, ilmana waa layska dhalooya. Waxaa daliilku ay gabadhan waxay tiri: sharciga Maraykanka aan isku qabno, aniga maba furniba, mana rumaysani ninkan inuu furay asag. Markaaga hore adiga dhowr ilmow kaa dhalay, ilmahaaga inay wewen yihiin meeshaan ka caddaynaysaa. Ma sharci Maraykana lagugu guursaday? Idinkoo isqabaa Soomaali ka timaadeen, waxayna isku guursateen sharci Islaama iyo dhaqan Soomaaliyeed, taasaana caruur ku dhasheen. Haddii aa ku heshii weyseen, waa kala tagteen, dalqadihii waa dhammaad. Sharciga Maraykanka laysku qabi kara maxay tahay? Anaa idin sheegaya. Marka xaniyaha inay ka haysay rabtaa, wuxuu shaqaysto barkiisi, wuxuu asaga shaqaysto automatical ayuu igu go'aysaa. Lacag dartiisay saas u samaynaysaa, lacag darteeda ayay saas u samaynaysaa, inay xaniyaha ka hayso, inay gumaaso, inay gumaado, inay noloshiisa ciriiri geliso. Wuxuu shaqaysto markii ee loo qaybiyay 50% iyada loo jaro ama 60%, asagana uu daalo. 2000 hadduu sameeyo, 1000 iyada loo jaro. 3000 hadduu sameeyo, 1500 iyada loo jaro. Canshuurihii iyo daraa'ibkii iyo wixii iyo taleefanadii iyo internetkii iyo gaaskii gurihii ijaarkii wixii dhan laga jaro, shaksi ahaan asaga maxaa u haraya? Nolol u baahan yahay, labisuu rabaa, ehel baa sugaay, wixii dhan. Taasay rabtaa inay nolosha ciriiri ku gelisay rabtaa. Marka dumarkeena Yurub ku nool inta badan waxay u adeegsadaan ragga haddii ay kala tagaan xataa furiinka ma yeelaan, naaganimana uma ogolo. Hadduu guri ay ku noolaadaanne raggeeda ma ixtiraanto, ayadoo adeegsanayso dhaqanka gaalada ay ku dhaqmaan iyo sida ay gaalada ku nool yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa maanta aakhir zamanaan ku jirnaa, Soomaalidii farahay ka baxsatay, gamuun faraha ka baxayay noqotay. Marka hablihii hadda ha noqonina, haddii nila qoyo waxaa leedihiin hanala khalajiyo, haddii nila khalajiyana waxaa leedihiin hanala qoyo. Raggana waa idin baahan yahay, Idinkana waa u baahantihiin dhaqan iyo diinaan leenahay, yaansan laga gudbin, hala dhooro oo hala xeeq dhooro. Videogan hadduu ku cajabiyey ama aad ka heshay, fadlan share-ka dhab ku sii, hala dhaafin subscribe-ka, like-gana dhac ku sii, dhambaalka qoraalkana commentiga igu dhaaf, dhiirigelinteeda weeye. Wixii ra'yigaaga een waa u baahannahay, khaasatan especially inta waxaan ka salaamaa dhammaan team Tiita Cadde, siday u wada dhan yihiin, siday iigu soo gurmadeen ama ii taageereen, waa mahadsantiin. Ugu horeeyo agaasimaha Tiita Cadde channel, Tiita Cadde channel ee Muqdisho, Idris Sheekh, waa salaamantiin, iyo dhammaan asxaabta inteeda kale waa salaamantiin dhammaantiin meel walboo dunida daafeeda ag joogtiin. Waa walaalkiin Xanaf Xaaji Maxamed oo idin leh nabaadina iyo nolol kulanto. Waa idin jeclahay.